Maamulka Puntland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in is-horistaag ku sameeyday deeqo loo waday maamulkaasi oo ay ugu deeqeen dalalka dariska laha Soomaaliya. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay is-horistaag ku sameeyday dhaqaalo loogu talagalay amniga maamulkaasi si looga hortago weerarada Al-Shabaab iyo Daacish ka fuliyaan deegaanada maamulkaasi.
Anigu maadaamaan ahay wasiirkii amniga dowladda Puntland, waxaan marag Ilaahay ka ahay oon halkaa ka qirayaa labadaas sano iyo barkaa aanu xukuumaddaa joognay, dowladda dhexe ee Soomaaliya dhaqaale loogu talagalay amnigii Soomaaliyana naguma aysan caawin, agab loogu talagalay amnigii Soomaaliyana naguma caawin, tababar loogu talagalay amnigii Soomaaliyana naguma caawin. Bilcagsi, wixii aanu annagu kala xidhiirno ama dowlado aanu saaxiibannahay ama kuwo aynu derisnahay ama hay'ado taageera amniga, iyadaa mar walba waxay u dhiganaysay, hor istaagaysay oo isbaaro u dhiganaysay oo ka shaqaynaysay inaanaan helin, hadday tababar tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday agab tahay. Marka arrintaasi waa arrin fool cawaaqib xumo keenaysa. Waxaanu leenahay xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday, iyadu tagtaya ta imanaysa ha ka digtoonaato khaladaadkii ay gashay xukuumaddii hore ee uu Farmaajo hogaaminaya wakhtigeedu dhammaaday, inuu soo noqnoqdo khaladaadka inay ka digtoonaato.
Dhowr mar ayaa maamulka Puntland wuxuu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inuu is hor istaagtay deeqa beesha caalamka ugu deeqeen maamulkaas loona soo marsiiyey dowladda dhexe. Hadalka wasiirka amniga Puntland ayaa ku soo aaday iyadoo Puntland iyo dowladda dhexe uusan ahayn xiriirkooda mid hagaagsan. Labada dhinac ayaa maalmihii dambe ku kala aragti duwanaa arrimaha doorashada Soomaaliya oo haatan maraysa abid meeshii ugu adkeed.
Beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ku cadaadinaysa inay dib ugu laabtaan shirkii ka socday teendhada Afisyoon ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Waxaa sii kordhaya baaqyada iyo cadaadiska beesha caalamka ay ku saarayso madaxda dowladda dhexe iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada inuu sii socdo wadaxaajoodka ujeedkiisu uu yahay in lagu soo afjaro muranka u dhexeeya dhinacyada Soomaalida ee quseeya arrimaha doorashooyinka dalka, kadib markii dowladda Soomaaliya ee sheegtay inuu fashil ku yimid wadahadaladii ka socday Afisyooni. Wakiilada caalamka ee Soomaaliya ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, iyaga oona ku wargeliyey inuusan jiri doonin kala tag inta laga xalinayo khilaafka dhexdooda ah. Sidoo kale qoraal ay soo saareen ayay kaga dalbadeen in madaxda Soomaalida ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinac ah, kaasi oo sababi kara in xiisadaha siyaasadeed ay ka sii daraan. Qoraalka waxaa hogaamiyaasha Soomaalida lagu wargeliyey in marnaba saaxiibada Soomaaliya aysan taageeri doonin geedi socod isbarbar socda, isla markaana aan loo dhammayn ama dadaallo cusub oo horseedi kara kordhinta muddaxileedkii hore. War-saxaafadeed ay wadajir u soo saareen Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, dowladaha Biljimka, Kanada, Denmark, Jabuuti, Masar, Itoobiya, Midowda Yurub, AU, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Jabaan, Holland, Norway, Poland, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkiga, Maraykanka, Boqortooyada Midooday ee Britain iyo Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in loo baahan yahay wadahadal si heshiis looga gaaro arrimaha harsan iyaga oo u maraya isu tanaasul. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuusan ka warhayn shir fashilmay, isaga oona tilmaamay in madaxweyne Farmaajo keliya uu ku wargeliyey inuu soo sameyn doono la tashiyo muddo uusan carbaabin. Deni waxa uu sidoo kale xusay in diyaar ay u yihiin sii socoshada shirka. Maalintii Arbacada ayay ahayd markii wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe uu sheegay inuu fashilmay shirkii socday, isaga oona madaxda Puntland iyo Jubbalandna ku eedeeyey inay caqabad ku ahaayeen kala tagga shirkaas. Ma jirto waqti cayuman oo ay haatan madaxda Soomaalida ay isku afkarteen in mar kale ay isugu yimaadaan shirkaas, waxaase sidoo kale aan la ogeyn wakhtiga uu qaadan doono isu imaatinkooda kale. Sidoo kale waxaa jira hadallo culculus oo isweydaarsanayaan dhinacyada uu wadahadalka ka dhexeeyo, taasi oo wax u dhimi karta sii socoshada shirka lagu doonayo in lagu soo gunaanado buuqa iyo doodda hareeyay doorashada dalka. Marka loo eego sida ay wax u socdaan, waxaa aad u hooseysa rajada laga qabo in xilli dhow ay dalkan ka dhacdo doorashada baarlamanka iyo tan madaxtooyada.
Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa la ogaaday in gebi ahaanba ay joojisay tallaabo 14 maalmood gudahood ah ay ku doonaysay xukuumadda Nairobi in irdaha ay isugu laabto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma oo ay ku jiraan in ka badan 410,000 oo qaxooti Afrikaan ah, intooda badanna ah dad Soomaaliya. 24-kii Maaj bishii aynu ka soo gudubnay, wasiirka arrimaha gudaha Iyo amniga qaranka Kenya Fred Matiang'i ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda ay doonayso in xeryahaasi irdaha loo laabo, iyadoo ay dowladda xilligaasi cuskatay in ay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma u muuqdaan goobo gabaad u ah kooxaha argagixisada ee dhibaatooyinka ka geysta mararka qaar qaybo ka mid ah dalka Kenya. Laakiin Khamiistii shalay ahayd ayaa la sheegay in maxkamadda go'aankan ay qaadatay, iyadoo nuqul ka mid ah go'aankan ay si hoose u heleen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Kenya. Sidoo kale siyaasiyiin iyo dad badan oo u ololeeya arrimaha bini'aadanimada ayaa bartooda waxa ay ku soo qoreen baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, in go'aankan uu u heelinayo cadaaladda iyo in dadka magangelya doonka ah aan dhibaato loo geysan, iyadoo sidoo kale dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, aysan wax war ah ka soo saarin haddii ay jirto arrintan iyo in kale. Dhinaca kale, wargeyska Daily Nation oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee dalkani Kenya ayaa waxaa ciwaan uu ka dhigay in dowladda ay ka soo horjeesatay qorshe ay usoo bandhigtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR, kaasi oo ay ku doonayso inay ku xirto xeryaha qaxootiga, iyadoo dowladdu ay sheegtay inaan marnaba la aqbali karin qorshe muddo dheer qaadan kara oo iminka Qaramada Midoobay ay u dejinayso sidii xeryahaasi loo xiri lahaa. Dhowr jeer oo hore dowladda Kenya ayaa sidaan oo kale waxa ay u soo saartay amar lagu xiriyo xeryaha qaxootiga, hase haatee wadahadallo ay yeesheen Qaramada Midoobay iyo Kenya ayaa si hoose loogu xalin jiray, iyadoona tani ay dadka qaar qiyaasayaan in wadahadal uun lagu dhammayn karo oo aysan jiri doonin qaxooti si qasab ah looga celin doono guud ahaanba dalkani Kenya.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Anjeex, ayaa faahfaahin ka bixiyey in ciidamo loo diyaariyey magaalada Jowhar, kuwaas oo xaqiijinaya amniga magaalada Jowhar inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, kuwaas oo ka hortegayo weeraro ka yimaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Anjeex, ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamadan ay fulin doonaan howlgallo ka dhan ah dadka muqaadaraadka isticmaalo iyo kuwa ka ganacsada.
Cid allaale ciddi maqaayad furta iyadoo soon ahoo maalin leh, tilaabaa laga qaadaa, waa la xiraa, ganaax iyo xirigii la kulmi doonta haddii la yidhaha, insha Allah.
Waa taliyaha ciidamada booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, oo fariin u dirayo kuwa caadaystay in muslimiinta oo Alla dartiis u afxiran bisha barakeysan ee Ramadaan ay u daaqaan iyaga sida xoolihii, islamarkaasina ka hor yimaada mid ka mid ah rugniyada, yacnii tiirarka islaamnimada. Waxa uu farayaa booliska in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan cid walba oo ku dhaqaaqda fala liddi ku ah usoomidda Alle inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maanta shirkeena wuxuu ku saabsan yahay, yani bacdamaa uu soo dhowyahay xilligii Ramadaanka, waxaan rabnaa inaan ka hadalno howlaha amniga iyo qaabka yani maaragtay ciidamada booliiska iyo shacabka isla shaqay lahayn. Waxaan rabnaa magaaladan Jowhar iyo ciidamada ka shaqeeya iyo shacabkeeduba inay yani maaragtay u diyaar garoobaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay yaa mahadlina gaarsiiyey wakti yar, bixi ama bixi dambe maaqaan, wax yaraa ka dhiman. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay noo fududeeyo. Intii yani jirana Allah caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Ciidamada booliiskana waxaan leeyahay, leyla wa nahaaran taxadira, u shaqeeya bulshadiina, bulshadaad u shaqeeya ka timideen, bulshadaad u noqonaysaan, u shaqeeya hadduu Ilahay insha Allah. Kana diida, ama ha ahaato nabadiid, ama ha ahaato yani maaragtay dad oo dhibaato sameeyahayo, ama dadka mukhaadaraadka, waan uga digaynaa, waana tilaabo cadayna ka qaadan doonaa insha Allah.
Waxaana dhinaca kale digniinka dambeesa ah u diray masoomayaasha.
Cid allaale ciddi maqaayad furta iyadoo soon ahoo maalin leh, tilaabaa laga qaadaa, waa la xiraa, ganaax iyo xirigii la kulmi doonta haddii la yidhaha insha Allah. Waxaan rabnaa marka ciidamada booliiskana waxaan farayaa in ay maaragtay foojignaadaan, ay ka foojignaadaan nabadiidka, ay ka foojignaadaan dadka mukhaadaraadka ka shaqeeya, ay ka foojignaadaan dadka yani maaragtay masoomayaasha oo raba inay yani maaragtay ummaddan fasahaadiyaan. Ma ogolin dad islaamaana annaga, ma ogolin waxyaaba xun, ma ogolin in yani maaragtay ummadda la dhibaateeyo, ma ogolin in maqaayado la furay. Cid allaale ciddi lagu arko maqaayado u furanta, tilaabo Cadan ka qaadana. Waxaan u aqoonsaynaa yani maaragtay dhibaatiista ummaddaa raba inuu fasahaadiyo. Fasahaadna lama ogolo. Arladan Ilaahay yaa samaystay, wuxuuna u soo degsay aayad Qur'aan iyo xadiis lagu dhaqaa. Waxaan sameynaa marka cid allaale ciddi ka hor timaada awaamiirta aan bixinana tilaabo Cadan ka qaadaynaa. Ma ogolin, ma ogolin, mana ogolin.